Wasiirkii hore ee Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay xiisada dagaal ee kasoo cusboonaaday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, wuxuuna tacasi u diray dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaalkii saaka ka dhacay magaaladaasi Gurceel, wuxuuna tilmaamay inuu aada uga xun yahay barakaca loo geystay dadka shacabka ee ku nool magaaladaasi Gurceel.
Waxaan rabaa inaan runtii ka tacsiyeeyo dagaalka maantay iyo xalay iyo qarxay macna darrada ah ee Gurceel lagu qaaday ee aan horay uga hadlay, khasaarihii ka dhashay, dhimasha iyo dhaawac iyo burbur guryo hoobiyaal lagu dhacayaan lala dhacayaan. Waxaan arkaynay maaragtay sawiradoodii, dhibaatada halkaas ka dhalatay waa ka tacsiyanayna. Intii dhimatay Allah u naxariisto, labada dhinac wadada hela oo walaala, niman dhallinyaro ah, ciidan isla ah, isku dhufaysi ku jiri jiray waa marka laga reebo wixii Xamar laga qaaday. Arrintaas waxaan kaloo ka tacsiyadaynaynaa dadka qaxay ee hawada laga xirtay ee duleedka iyo daafaha magaalada Gurceel dhooban ee aan loo naxayn, loo arxamayn, oo maamulkii ay ka tirsanaayeen uu weerarka ay ka qaxeen. Kamaysan qaxin Sheekh Shaakir iyo markay yimaadeen way la deganaayeen, laakiin waxay ka qaxeen oo bannaanka u joogaan waxaa weeye weerarka iyo ciidamada la dul keenay iyo hoobiyaha cabsida ay ka qabeen, hoobiyaha maanta guryaha lagu garaacayo. Wayna dhacdo taasi.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug, ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, isagoona ugu baaqay inuu wax ka qabto dagaalka kasoo cusboonaaday magaalada Gurceel.
Arrintaas marka dib u noqosho ra-iisul wasaaraha baaqii waxaan adkaynayaa inuu arrintan kama suurtagelayso inuu ka aamusnaado, mana suurtagelayso in dadkii saas u barakacay arrimo hoosoo yaryar iyo maaragtay uu qarax dhacay iyo dhibaato dhacday keliya in laga tacsiyeeyo, iyadoo 200,000 dad ku dhow, boqolaal kun dad ah duurka joogaan, kuwii horena hoobyo lala dhacay. Arrintaas waxaan leenahay marka ha soo farageliyo. Waxaan rabnaa ciidamada laftooda la isku dilayo. Waxaan ugu baaqaynaa, waad aragteen maanta, waa laga yaabaa dagaal haddii la galo saaxiibadiin xalay idinla joogay, saaka idinla joogaa ku dhimanaya, kuwa kaloo ay iswacayseen oo istaqaaniinna waa dilaysaan. Caqligiinnu ha shaqeeyo. Nin mukayaf qol mukayafa ku jira yuusan dagaal idin gelin.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.